Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah uga daahfuray magaalada Berbera diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanay ka bilaabi doontaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka bisha lagu guda jiro, waxaana lagu qabtay Hotel Sultaan ee magaalada Berbera. Waxaana kala soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socday doorashooyinka Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo wasiiro ka socday dowladda, xisbiyada mucaaradka, ururada, madaxda gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamid Cali Maxamuud.
Halkan waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas'uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii loojka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda.
Qofka warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa dooni bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.